Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 92 ee suuratu Yunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falyowma maanta nunajiika bibadanik, waanu kuu badbaadinaynaa, jidhkaagaanu badbaadinaynaa, litakuuna si aad u noqoto liman khalfaka aaya, ummadaha kaa dambeeya si aad calaamad iyo wax cibro ugu noqoto. Wa ina kaiira min annaas, in badanoo dadka ka mid ahi buu Ilaahay yidhi, can aayaatina laghaafiluun, calaamadaha iyaga wax sheegaya wax u muujinaya way ka dhacsan yihiinoo kuma baraarugsanaa. Walaqad bawa'naa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waanu dejinnay buu Ilahay yidhi, mubawa'a sidq, meel la dego wanaagsan ayuu Ilaahay dibudejin ku sameeyey, waa ardu Shaam. Warasaqnaahum min aayibaat, waxyaabihii macaanaa ee wanaagsanaana waanu ku arsaaqnay. Fama ikhtalafuu, ismay diidin, xataa jaa'ahum alcilm, markii cilmigii iyo waxyigii u yimi ee la midoobi lahaa ayay murmeenay kala jabeen. Ina rabbaka yaqdii baynahum, Ilaahaagaa kala xukumi doona Nebi Maxamedow kuwa ah yowma alqiyaama, fii maa shay buu ku kala xukumi doonaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, ay isku diidanaayeen, qolada xaq ku socotay iyo qolada baadil ku socotay, warku maalintaasu caddaan. Fain kunta fii shakin, haddaad Nebi Maxamedow shaki kaga suganta mimaa anzalnaa ilayka, qur'aankan aanu kugu soo dejinnay, fas'al waraysoo weydii aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kuwa kitaabka iyo kutubta hortaa akhriyi jiray bal warayso. Laqad jaa'aka alxaqu, dhabnimo xaq baa kuu yimi, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisuu kaaga yimide, falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ku biirin. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min aladiina kuwii kadabuu biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa diiday beeniyey, fatakuuna min alkhaasiriin, waxaad ka mid noqon doontaa markaa kuwa guuldaraystay. Ina aladiina kuwa buu Ilaahay yidhi xaqat calayhim ay ku rumowday kelimatu rabbik, Ilaahaaga kelmaddiisii hore u qoray ee ahayd inaanay iimaan yeelanaynin, kuwaasi laa yu'minuuna, alla ma rumaynayaan. Walow jaa'atum, hadday xataa u timaadda kullu aaya, aayad kastoo dadka qancisaa, xataa yarow alcadaaba alaliim, jeeray cadaabka kulul arkaan, markaasunbay sidii Fircoona shahaadan doonaan, lagana aqbali maayo. Fircoon Ilaahay baa sidan ula hadloo malaa'igtiisiibuu u diray. Ahar xasana oo sunanka ku sugan baa wuxuu tilmaamayey malakul Jibriil baa nebiga la hadloo yidhi, haddii aad Nebi Maxamed oo arki lahayd markii aan dhoobada badda intan soo qaaday afka kaga riday Fircoon, waad la yaabi lahayd, si aan naxariistuba u haleelinba. Markaa uu ku dhawaaqay daahirkiisa marka la eego tawxiidkaa. Marka malaa'igtii baa Ilaahay u diro, waa lala hadlo, waxaa la yidhi maanta Fircoon haddaad tay ma nabadgelaysid, jidhkaagaa nabadgelaya. Jidhkaaga sharaf la sharfaya maaha, naxariis loo naxariisanaya maaha, laakiin waxa weeyaan dadka kaa dambeeya si aad cashar iyo cibro ugu noqoto. Culamaadu tafsiir kutubahooda qaarkood waxay ku qorayaan, waxaa laga yaabaa bay leeyihin in reer Banu Israa'iilkii weligiiba uu soo bukaasaye uu soo hortaagnaa uun qaarkoodba rumaysan waayaan Fircoon baa dhintay, Fircoon baa imika halkan ku dhintay, war bal inaga hubiya, war bal itusadaa badan, itusiyo itaabsi iyo mee malaa Fircoon aayar iskama dhimanin uun. Marka si wax loogu qaato ayaa cashar iyo cibra ayaan kuu daynayaabaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Marka meel taaga ayaa baddu ay ku soo tuurtay bakhtigiisii, bartaasay ka daawadeen reer Banu Israa'iil, xaggan unbay u tallaabeen, intay soo noqdeen ayaa la tuso halkaa laga daawaday Fircoon. Arrinkiisii saasuu ku ururay. Marka aaya waa cibra iyo cashar weeye, wax lagu qaato, muujinaya itaaldarrada insaanka, muujinaya awoodda Ilaahay, muujinaya siduu cadowga u halaago, awliyadiisana Ilaahay ugu hiliyo.
Ducada ambiyadana uu aqbalo, ballankiina aanu Ilaahay ka bixin. Culamaau tafsiir waxay markaa leeyihiin Fircoon qolfoofkiisii ayaamunbuu joogay, kan imika maaha, kanay kireeyaan Masaaridu ee meelahan la warwareegaan qolfoofyadan dhaadheera ay yidhaahdaan waa faraacinadii iyo Fircoon iyo qaar ka dambeeya waa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin kii Fircoon maaha bay culamaau tafsiir u badan yihiin. Markaad akhrideen maraajicdooda, isaga muddo kooban baa la daayey, sidii doonidii Nebi Nuuxba wakhti kooban bay iyaduna joogtay, dabeedna meesha waa ka tegey kaas. Halkaa cadowgii halkaas warkiisuba intaasu ku dhammaaday. Ilaahnimadii la sheeganaya iyo awooddii uu lahaa ana rabbukum ulaclaa, mar kale maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan adduunkan aniga ahayn ma ogi buuri, ilaaha ugu weyni waa adiga. Haddaad la yaabsantay qaar meelahan ka hadadlaya tiifiyada iyo madaxda gaalada ah, wal meeshan annagaa ugu xoog badan, meeshan annagaa kan yeelayna, cidi nagama hor iman karto kibriyaagoodu sidaa u hadlaya, kanaaba isagu dee ilaahnimo sheegtayba warkiisi halkaasuu ku dambeeyey. Bad biyaha yarun baa lagu hafiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, Ilaahay isaga unbaa yaqaana junuuddiisa iyo colaalkiisa, isagunbaa garanaya, midba waxbuu u diraya. Nebi markaas Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israa'iil waxaa Ilaahay uu dejiyey markaa mubawa'a sidqi, meel wanaagsanay degaan, ardu Shaam oo barwaaqo badan iyo Baytulmaqdes iyo goobihii cadowga laga xoreeyey, intaba Ilaahay wuu dhaxal siiyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin, dee sida aayaadka Ilaahay uu ku sifaynayo waa beerahoodii, barwaaqadoodii, biyahoodii, wixii oo dhanba ragganaa ku wareegay. Isweydaarintaasaa ka dhacday dhaxalkaa. Marka sidqiga hore aynu soo tilmaannayoo waa waxa wanaagsan, mubawi waa booska fiicana la dego, sidqiguna waa wixii wanaagsan, meel fiican baa Ilaahay u dejiyey ay u hadheen, arsaaqad wanaagsanna waa la siiyey. Laakiin ayaan darrada ku dhacday waxay ahayd markii diintii loo keenay midoobi lahaayeen bay iskhilaafeen, guuldarradaasaa iyagana ku dhacday, xisaabtii aakhirana way u dambaysaa. Markii mowduuca halkaa Ilaahay uu dhigay oo ah taariikhdii ummadihii hore iyo tasliyadii iyo sabirsiintii nebigu uu ka helayey, risaaladda rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo qur'aankan kariimka iyo sugitaankiisa iyo ku qancinta dadka, ayaa Ilaahay u soo noqdo, nebigu si toosa ula hadlay. Markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay leeyay isagoo la hadlaya, haddaad ka shakisantahay qur-aankan kugu soo dejiyey, bal hadda culimadii reer Banu Israa'iil ee kutubta kaa horreysay akhriyayey weydii xaqnimadiisa iyo markhaatiga, iyagaaba kutubtooda ku hayabe. Sidaasaa lay nebiga dhe calayhi salaatu wasalaam, dee hana shakiin, hana ka mid noqonin kuwa aayadaha beeniya, waad khasaari doontaaye. Bal rasuulkii baa sidaa loola hadlaya, maxaad u malaynaysaa cid kalena? Haddii la intaasoo arrimood adiga kuuma bannaana, wax kaa suuragelayana maaha, cid kalena uma bannaano wey. Wax laga shakiyo waxyigan Ilaahay wuu ka wen yahay, oo daliil caqliya iyo mid naqliya oo kutubtii hore laga soo qaadaya iyo mid isaga ku jira, mid waliba uu kugu qancinaya waxyigan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Dadka iimaan la'aantu ku dhacday kelmad baa hore ugu qorantay oo Alla qadaray isagoo ogaa inay gaaloobayaan, taasoo allaa yu'minuun, aayad kasta iyo mucjiso kasta hadday timaadana ma rumaynayaan. Dib markaynu ugu noqonno waxaynu halkaa ka arkaynaa man laa yatafakar fii asbaabi alxawaadithi walaa yastabiinu sunan allahi fii khalqih fahuwa gaafil. Qofka dadkaa la halaagay iyo isbeddelkaa Ilaahay adduunyada uu ku sameeyey iyo kuwii kibray siduu adhaxda uga jebiyey Ilaahay, dadka ku cibro qaadan waaya had iyo jeer ay waxba u tari weyde anfici weydo, magaciisa qofkaa waxaa la yidhaahdaa haafil baa la yidhahdaa, waa haafil, qof ka dhacsan weeye. Dee wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun, aayaadka Ilaahay uu soo sheegay maxaa ka mid ah? Dee waa halaagga Ilaahay uu Fircoon uu halaagay ee awliyadiisana uu hiiliyey. Wax lagu waa waxay mudan tahay dikriyaat, xusuus bay mudan tahay. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Madiinuu tegey, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Markaa wuxuu arkay reer Banu Israa'iil oo sooma, Yuhuuddii halkaa joogoo soomaya. Ansaartiibuu weydiiye, wuxuu uhi muxuu ahaa maalinkanay soomayaan? Waxay idhahan waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse Wuu badbaadiyey, iyagaaba ku jawaabay Yuhuudda. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, idinka ama aniga ayaa uga dhowba reer Banu Israa'iil Nebi Muuse, innagaa uga dhowo tolahe, iyagu waa gaalo, tol maahe, tol maahe, aan soonno. Fa saama wa amara bisiyaami, intuu soomay buu ihi hala soomo. Waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, waa sawmu yowmi Cashuuraa. Maalintaasuu Ilaahay nabadgeliyey midkaasoo mujrimkaa, nabadgelyadiisaasina waa cibro iyo cashar bay ahayd. Oo aayaadka Qur-aanka marar badan baynu soo tilmaannay inay noocyo yihiin aayadaha caqliga iyo cilmiga iyo waaya aragnimada iyo waanada dadka u kordhiya waa aayaad kowniya, aayadaha caalamka ee Qur-aanku dee inoogu soo celinayo, aayaad qur'aaniya, aayadahan aynu akhriyayno, iyo ayaam Allah wa aalaa ullaahi wa ayaam ullah wa aayaat ullah, aayaad kowniya iyo ayaamullaahi baa ku jira, maalmihii soo maray ee cadowga iyo siduu Ilaahay u qabtay subxaana wa tacaala. Markaa kaafil ha noqoninoo ha ka dhicine, aada u dhegayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meelihii ummadihii laga halaagay hore markuu marayo waa murugoon jiray, isagoo hagoogan oo degdegayuu dhaafi jiray. Waa meelahan iminka meeshii Thamuud laga halaagay, waa kuwan iminka gaaladuna intay fayfaytaan laga kiraynayo ee ay dalxiisayaan ee warwareegayaan. Waa kaafiliintaasu. Kaafil haadaa maa yacrif ayaam Allah, siduu Ilaahay cadowga u halaagay ee cibrada ka hadhay ma garanayo, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka arkaynaa ahlu sabri waalyaqiin calayhim taaju lcizi waatamkiin bacda muruuri sanawaati tadxiyaat. Dadka had iyo jeer sabirka iyo yaqiinta leh, Ilaahay waxa uu madaxa u saaraa taajka sharafta iyo awoodda mar hadday adkaysteen ay soo samreen. Marka ummad kastaba Qur-aanku wuxuu ina barayaa markay diintooda ku adaygaan iyo iimaankooda ay soo sabraan, caqabaddaa intay dhaafaan inay badhaadho iyo barwaaqo u gudbaan. Waa siday ahaayeen Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisi. Qolo walba taariikhda dib ugu noqo. Sabirkaa dabadii baa Ilaahay uu siinayaa istiqraar iyo nabadgelyo. Waxaase mudan nicmada Ilaahay uu siiyo dadka waa nicmat alcilmi waaliimaan tuujibu alijtimaaca waali'tilaaf la alfurqata waalikhtilaaf. Hadduu Ilaahay aqoon iyo awood iyo nicmo ku siiyo, in dee laysku khilaafo, laysku qabsado oo laysku laayo maaha, oo lagu kibro oo dalka iyo dadka lagu qaybiya maaha, laakiin waxay keenaysaa taasi in lagu midoobo oo lagu ururo oo wax lagu wanaajiyo. Sida nimankan iyagaaba wuxuu Ilaahay ku eedeeyey reer Banu Israa'iil beddelkii Ilaahay uu dalka u bedelay inay balaayo ka qaadeen, oo iyadoo tamkiin iyo awood la siiyey oo faraacinadii halkoodii ay galeen, imtixaankii bay ku fashilmeen wey iyaguna. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Iyagoo dhabannada hayoo yaabsan buu Nebi Muuse ku lahaa, waxaa laga yaabaa inuu cadowgiinaa Ilaahay halaago, kadibna idinka uu idinku wareejiyo dalka oo tijaabo uu idin mariyo. Tijaabadii bay markaa ku fashilmeen wey. Idan markaa imkaaniyaadka waxa faraha badan ee Ilaahay uuna siiyey ee adduun leh, ee aqoon leh, ee diin leh, ee dal leh, inaynu ku uruursanaano, Ilaahaynu ugu mahadnaqno, aynu ku midowno mooyaane, inaynu kala goosanno iyo inaynu kala jiidanno iyo inaynu isku qabsanno waa ceeb. Waa waxaan nimankan Ilaahay uu ku eedeeyey reer Banu Israa'iil. Rabbi subxaana wa tacaala walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaahi fatakuuna min alkhaasiriin. In kaana qad nuhiya can الtakdiibi biaayaati illaah fakayfa bigayrih, man laa yutasawaru minhu dalika fakayfa bigayrih. Haddii aad aragtay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo aan arrimahani kaba suuroobinba inuu Ilaahay ka shakay, ila markii aayaddu ay soo degtay riwaayanka qaarkood waxay tilmaamaya inuu nebigu uhi laa ashuku walaa as'al, ha shakiin baa layihi, culimadii horena weydii. Markaa wuxuu uhi waxna weydiin maayo, shakiina maayo. Marka haddii la yidhi rasuulkow sidaa ha yeelin, innagaa ka sii horeynaba diinta Ilaahay inaad ku qanacdo oo aad ku noolaato oo aad caqiidayso ood rumayso mooyaane, inaad ka shakido iyo cid naxli iyo nashuushadii iyo waswaas wadda inaad wax ka dhegaysato waxay ka mid tahay waxa uu inooga digayo waxyigu. Ilahay baa inooga digaya subxaana wa tacaala. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun laa tata'asaf calaa man halaka kaafiran. Qofkiiba hadduu gaal halaagsamay ha u murugoonin.
Ha tacsiyaynin, ha ka xumaanin, lugtaasina lug hadhay weeye, cadow ku dhaafay weeye. Markaa sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi kuwaasi guuldarradaa ay ku tegeen mid qorana qadaran bahda, waxba ha ka walaacin oo ha ka warwareegin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa laa yanfacu iimaanu bacda fawaati alawaan wa bacda fawaati alfursa. Fursaddu taladu waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weyda baa leeyahy. Iimaan iyo ashahaada waxba insaanka uma tarto waktiga fursaddii ay dhaaftay, laakiin fursadda waa inuu ka faa'iidaysto. Fircoonna waa tii ku dhacday, kuwanna Ilaahay wuxuu tilmaamay walow jaa'atum kullu aaya, aayad waliba ha u timaadee wakhtigeeda kama faa'idaystaan ilaa ay cadaabka arkaan, xataa yarow alcadaab alaliim. Marka qofka muuminka ah waxa weye qof iska diyaara, qof waxa soo socda garanaya, tallaabaduu qaado waxa loogu jawaabayaa buu garanayaa. Idan waa qof aqoon dheer ee kuma baraarugo waxa dhacaya markaa axdaadta iyo dhacdooyinka ma daba guuree, wuu hor socdaa. Oo alwaacidu man itacada bigayrihi laa man itacada binafsi baa lahay. Caaqilku waxa weye qofka caaqilka ahi dadka kale qofka ku cibro qaata, laakiin aan naftiisa ku cibro qaadan, oo markay taada ku bilaabanto dee waxba ku dhaqaaqi maayaana maxaad ku cibro qaadan. Laakiin waxa dhacaya qur-aanku ina sheegayo ina barayo, qofka had iyo jeer waacidka ah ee waxgaradka ahi waa ka waxaa wax ku fahmay ee yidhaha waxa kaa ku dhacay, kaa ku dhacay, halkaa ka dhacay, adna wuu kugu soo socdaa, ka gaashaamo oo ka diyaar garow. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.